Saliite leexadu ku sidatee hadbaalan cuskanaye. Waadigan saliite leexadu ku sidatee hadbaalan cuskanaye. Maxaa luray naftaadii dhiiridhidhiidhid? Liibaanteeda duunyada ninaa laasan maaye. Maxaa luray naftaadii? Waadigan saliitee leexadu ku sidatee hadbaalan cuskanaye. Liibaanteeda duunyada ninaa laasan maaye. Maxaa luray naftaadii? Xasanow, maxaa luray naftaadii? Labaanteeda duunyada nina laasan maaye. Adeer, maxaad madaxa u qabsatay? Iscasil. Siyaasaddii dibadda lagaaga adkaaday, tiid gudaha lagaaga adkaaday, meel aad wax ka haysaan jirin. Qabri qodasho waxaan ahayn ma haysida. Iscasil. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, like-ta saara, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, Ilaahay kor ha idiin qaaday. Maanta Ciro, odaygii yaraa ee miskiinka ah ee aakhiro iyo adduunba Farmaajo ka soo ooday, ya biyaa maanta siyaasadda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya kugu kantaroolaya. Qadar dig, adigu ma tegi kartid, Xasanow. Waad fashilan tahay, waad ceebowday. Iscasil, iscasil. Qaaqaaq. Odagaa yaree Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi wiilkii eelay doorada dhali weyso oo madhalaysta ah qaaqaaq ma dhaafto. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waagii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah uu joogay dalka iyo dadka Soomaaliyeed madaxweynaha ka ahaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan wada xasuusanaa qoladan yaryar ee hadda ordaysa adduun iyo aakhiro wuu ka soo xidhay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu ka soo xidhay, adduunka iyo aakhiradu ka soo xidhay. Hadda odaygii Xasan ahaa nimankii waa fakiyey. Nimankii adeer waa iga fakiyey. Balaaya kugu dhacday, balaayo madow ku qaaday, iimaanka Ilaahay kaa qaad. Warba share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Maanta Ciro oo adduun iyo aakhiraba oo kaa soo xirtay. Qaa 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 qaa. Maxaa luray naftaadii, Xasanow? Maxaad madaxa la qabsatay? Waxba ma taraysid. Soomaaliya waxba kama qaban kartid. Way kala tagtay baashaan, way isku dhammaatay. Waxay taagan tahay xalku wuxuu ku jiraa adoo Xasanow step off sameeya, step off, xafiiska ka baxa. Wallahi xafiiska ka baxa. Anigu tala kale kuuma hayo. Waxba dhiigkar ha isku ridin, waxba stress ha isku furin, waxba maskaxda ha iska qarxin. Waxba kama qaban kartid. Wax aad ka qaban karto oo Ilaahay abuuray oo jiraa ma jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuwan Kiristaanka ah ee Somaliland wuu soo xidhay, wuu ka soo xidhay, adduunka iyo aakhiradu ka soo xidhay, meel walbuu ka soo dabargooyey, meel walbuu ka soo istaajiyey. Adigu maanta maxaad haysaa? Maxaad gacan ku haysaa? Tagi. Waa kaa maanta Qadar dhex taagan. Odaygii yaraa waa kaa Qadar dhex taagan. Adigu maxaa kuu haray marka? War isgaro. Soomaaliya xalka ay rabto ay u baahan tahay, not you. Iscasil. Meeshaan tuuganimaad ku timid, meeshaan qabyaalad baad ku timid, meeshaan caybaad ku timid. Cay wax lagu noqonaya anigu ma arag. Saad dad u caayaysaad wax noqotay, madaxweynaad ku noqotay. Hadda step off, madaxweyne. Wallaahi hadda Soomaaliya problem kale ma haysato, way isu imaanaysaa, way isqabsanaysaa haddaad adigu iscashisho. Haddaad adigu iscashisho, madaxweyne, oo adigu aad iscashisho, wallaahi Soomaaliya is gonna be better. Iscasil. Wax kuu haray male, wax kuu haray male. Digaagadii shalay toole uqda ahayd ee ilmaha ukunta dhali weysay ayaaba maanta ku haysataba. Kii shalay toole qabiilka kugu doortay ee qabiilka kugu raacay ayaa ku haysta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa cid buu kaa taagan yahay. Ninkii Ciro ahaa waa kaa fakaday, fakay, wallahi waa tegey. Soomaaliyay, runtaan idiin sheegayaa, Cira waa tegey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya anigu waxaan dhihi lahaaba at least waaba Ciro maanta today, sababtoo ah qofkani waxba lama joogo.
Mr. Xasan waxba lama joogo. Xasanow, waxaan ku leeyahay, Villa Soomaaliya dabadeed nololaa taalla, nolol aa taalla. Ee dalkan iyo dadkan ha haligine, dhibaatadu waa adiga, ka bax. Nololaa taalla Villa Soomaaliya dabadeed, nolol baa taalla, waa noolaahee. You are not gonna be stressed just like this. Iska casil Villa Soomaaliya dabadeed, Xasanow, nolol baa taalla, nololaa jirta. Haddii Ilaahay kuu qoray, 70 jir baa tahaye, adaaba hadda adduunyadan ka faaruqi rabee oo ka dhammaan rabee. Waxaad boobi karta boobtay, waxaad xadi karta xadday, waxaad layn karta laysay, waxaad carabka marsan karta waa marsatay. Villa Soomaaliya dabadeed haddaba nolol baa taalee, waxaad qaadan kartay waa qaadatee. Waa in faatuq, waa in faatuq. La isku qabsamaa, laguma qabsan karo. Waa ognahay, awood ma lihin, maxkamad kuma soo saari karno, wax lagugu samayn kara male. Qabiil laandheeraha ka dhalatay, madaxa waxbaha qabsanine oo annaga balaayaha isugu kaayo soo ridine. Adeerow, inaad adigu iscasisho ayay Soomaaliya ku badbaadaa. Villa Soomaaliya dabadeedna nololaa taal. Haddaan kuu sheegahay, madaxweyne, Villa Soomaaliya dabadeed wallaahi nololaa taal, nololaa taal. Waa noolaahe, ha, waa noolaahe, waa noolaa kartaa, waa noolay. Villa Soomaaliya inta madaxweyne ka noqotay oo waxba ka qaban weysay oo 5 sano fadhiday, aad adoo qabyaa ka tagtay. Qabyo ninkeedaa dhammaystira. Hadda qabyadii way kasii saa'iday, meel kasii qabyadii aad ka tagtay mid kasii xun baa joogta. Nololaa taalla Villa Soomaaliya dabadeed. Waa ku ceebowday, waa ku fashilantay. Ina adeerow, iska bax. Xasanow, bax. Soomaaliya dhib kale ma qabtaba. Waxaa problemka haysta ee keliyata Soomaaliya is you. You have to understand, you have to understand. Problemka haysta waa adiga. Waxba nooma qaban kartid, waxba nama tari kartid, dunida nama raacsiin kartid. Dhibaato ma ogiyo faa'iide laguma qabo. Ummaddii waa baaba'day, dalkii waa baaba'ay, xukunkii iyo dowladnimadii waa baaba'day, dowladdii oo dhan way isku qarribantay. Maanta arrimihii dibadda oo Somaliland waxay sheegan jiray halkaa la hayay oo ay cabaadayeen oo ay nafbixi rabeen, adaa ka fujiyey. Waa kaa Ciro, wuxuu rabo soo qabsaa, wuxuu rabo soo samaysaa, adduunku saas u wareega. Adigiina gudaafad inaad farato iyo inaad qashin ururisato iyo inaad bakti jiidato unbaad ku soo hadhay. Waxaan maqlayaa kuwa leh Gaafoobaa guriga laga saaraa, Gaafoobaa guriga laga baxaa. Gaafow guriga haddii laga baxsho, Xasanaa rabaa inuu waktigu ka dhammaan inuu guriga gato. Gaafowse guriga ma isagaa iska lahay? Ma xalaalo ku deganaa? Xalaal kuma deganayn, xaaraano ku degan yahay. Ta kale, anigu waxaan dhihi lahaaba, war Gaafowna guriga ha laga saaro, Muusena dhulka dowladda ee marinaayada ha laga baxsho. Gado, nagu dhaaf, nagaga tag, nagaga tag, ha iibso. Nin allaaliya ninkaa ka saari karta ka saar. Qabriyadii baa dadka ka soo saartay, Salaad Gabayraad qabriga ka soo saartay ood bannaanka keentay. Gaafow oo guri xaaraana degan, maxaa looga qaylaa? Maxaa looga qaylaa? Shalay soomayda arkay wuxuu samaynay, maanta soomayda arkay. War Xasan Sheekh Maxamuud qof nool iyo qof dhimatay uma kala sokeeyaan. Hawiye ahaw, Daarood ahaw, Isaaq ahaw, Dir ahaw, waxba he don't care, he don't care. Soomaaliya oo kala tagta he don't care. Qabyada uu dhammaystirayo waa qolalkuu dhisanayo iyo xaraashka hantida qaranka Soomaaliyeed iyo gubitaanka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Anigu waxaan dhihi lahaa marka, Xasanow, Soomaaliya, Villa Soomaaliya dabadeed nololaa taalo, nololaa taalo, waa noolaahe. Haddii tii Ilaahay ku dhaafto, 70 tanaaba jirtaaye, waa noolaahe, waana haysataa. Maanta waa naga qabsatay, waad naga qabsatay, waad ka qabsatay dalka iyo dadka, faaruqisay, waxba kuuguma harin. Ayaxaa marka uu beer inta soo gala dhammeeyuu ka foofaa, ma kordego, iskama kor fadhiyo. Waad dhammaysatay, waktigaaga waa kaa dhammaaday. Xasanow adeerow, iscasil, iscasil. War barnaamijka ii share gareeya, like-ta ii saara, ii gaarsiiya Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya problem kale ma qabto, walaalo. Cabdicasiis, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada. War Soomaaliyay, barnaamijka share gareeya, Xasan u geeya. Inagu dhibaato kale ma qabno maanta. Sharta keliya ee ummadda Soomaaliyeed qabato waa Xasan. Dalkan iyo dadkan Xasan isuma keeni karo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Axmed Madoobe iyo Dani oo la keeno Muqdisho, wallaahi waxaa ka dhow Shabaab oo lala heshiiyo. Anaa hadda idiin sheega, runtaa laidiin sheegaya xaqiiqada. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo Villa Soomaaliya la keeno, waxaa ka dhow in Shabaab lala heshiiyo, waxaa ka dhow inay Soomaaliya burburto, waxaa ka dhow inaan qof Soomaaliya la arag. Aa ka dhow. Runtaa laidiin sheega, xaqiiqadan idinkala hadlaya. War bal Ilaah baan idinku dhaariyey, Soomaaliyay, sideed ku keenteen? Caqligay ku imaanaysaa laba nin oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe inta isdileen oo Raaskaambooni isku dileen oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed laayeen oo baabi'iyeen oo wiilashii Soomaaliyeed ee askarta ahayd Raaskaambooni laga dejiyey, meel allaale iyo meel lagu sheegaa aysan jirin, labadii nin ee dembigaa gashay iyadoon midna lala xisaabtamin inay isi soo hor fadhiistaan, caqligee keenaya? Caqligee oggolaanaya? Caqliyadda oggolaanaysa waa kuma? Waaran areestigii Axmed Madoobe loo qoray ayaa Xasan hadda ka noqona. Anigu ma yeela? Adigu ma yeele? Soo adduunku ma yeela? Sow lama ogaa askartii la xasuuqay ee la baabaashay? Soo ma wada ogin? Maxaa lagaga tashtay? Maxaa meel yaalla? Xalay dhalin baan ka noqonaynaa? Ma ka noqonayno. Waa in labadooda midi dembiga qaadaa, both of them. One, he must take the responsibility what happened Raskamboni. Waa inuu mid ka mida qaadaa, waa in mid ka mida lagula xisaabtamaa, waa in mid ka mida dhabarka loo saaro, waa in labadooda mid loo cadaabo oo aakhiro laga soo talaa, Axmed iyo ninka la yidhahdo Xasan. Ma waxaa dhacaysaa Axmed Madoobe inuu inta soo baxo Muqdisho yimaado isagoo dembiga intaa la eg galay, isagoo khaladka intaa la eg galay? Ma waxaa dhacaysaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe inay issoo hor fadhiistaan iyadoo aan laga wada hadal what happened there? Dadku maanay iga caqli yaryihin? Dadku maanay iga liitaan? Dadku ma anay iga aqoon yaryihin? Dadku ma anay iga istubidsan yihin? Isugu kay keena bal waxaad isugu kay keentaan ciidankii qaranka 1500 oo askari. We don't have where they go, nothing in Raskamboni. Axmed Madoobe iyo Xasan ayaa laayay. Yaa la saarayaa responsibilitydaas? Yaa qaadaya? Qofka qaadaya sheega. Qabyaaladda dhaafa, waxba qabyaalad ha u fiirinina, Abgaal ahaan ha u fiirinina, ha u fiirinina, Ogaadeen ahaan ha u fiirinina. Waxaan rabnaa labada qof qolad, qof baa qalad leh. Qofka qalad kale waa kuma? Isagu hadda wuxuu taagan yahay Axmed Madoobe ha la keeno, Siciid Cabdulaahi Deni ha la keeno. Haw, sidee Axmed Siciid Cabdulaahi Deni? Yes, wuu imaan karaa, dembi qaranka kama gelin, waxaad falkinayso diiday. Ha, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa isku xurmeen maanta, waa laba noola ilma adeera, waa laba nimoo Daarooda. Sida adiga Hawiye khaladka kuugu saxayo oo khaladkaaga sax uga dhigayaan oo dembigaaga sax uga dhigayaan, ayaa Daarood Ismaaciilna khaladka Axmed Madoobe sax uga dhigayaan. Ma nimaan qabiil ka dhalaninaa jira? Maya, maya, ma jirto. Axmed Madoobe iyo adiga hal qof waa inuu dembigii noo qaadaa Raaskaambooni ka dhacay. Isuma imaan kartaa? Wallaahi baydaan isu imaan karin, oo bilaahi baydaan isu imaan karin, oo tallaahi baydaan isu imaan karin. Ta kale kuu sheegaya waxay tahay, maanta siyaasadda daa Soomaaliya way qaybsantay, Daarood iyo Hawiya loo kala qaybsaday. Waxa kale waaba rootiba, maba jiraanba. Laba nimoo Daarood ah iyo koox Hawiye ah ayaa siyaasaddii dalka Soomaaliya isku haysata. Ma kala dhihi karaan, ma kala dhihi karaan war waa khaldan tahay, war qalad baad gashay, war Soomaaliyaad baabi'isay, war Soomaaliyaad hoojisay, laysma dhihi karo, because runta la isuma sheegi karo, xaqiiqadan lagama wada hadli karo. Dadku they are not free. Qalbigaa laga haystaa. In gacmaha lagaa xiro iyo in maskaxda lagaa xirto, waxaa fudud in maskaxda aad iska furto. Caqliga dadka Soomaaliyeed wuxuu yahay, Soomaaliya caqligiinu wuxuu yahay, Support with a tribe. Anigu qofna qabiil kuma support garaynayo. Aniga waxaan u baahanahay, Xasan wuxuu ku qaylinayaa oo uu ku buuqayaa Xasan Axmed Madoobe ha la keeno. How is possible? Bal adiga hadda fiirsanaya ii sheeg how Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku soo hor fadhiisan karaan. Bal adiga hadda ii sheeg, walaalo. Rurteega waan salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya. Xaqudir waa ku salaamaya. Soo dhawaada, ii share gareeya barnaamijka, ii share gareeya, meel dheer ii gaarsiiya. Sidee Axmed iyo Xasan la isu soo hor fadhiisin karaa iyadoo wiilashii Soomaaliyeed ee 1500 ahaa ee kabahooda la tolay aakhiro laga soo xiray? Sidee lagu imaan karaa, isku soo hor fadhiisan karaa? Where is the warrant arrested Axmed Madoobe loo jaray? Meeday dowladdu? Ma waxay tahay wax iska hadla oo iska dhawaaqa? Axmed Madoobe maxay usoo xiri weyseen? Dambiilo waaye. Waa ka diyaarad inta ka soo raacay magaalada la yidhaahdo Kismaayo, darawal pilot ka ahaa ee kursigii pilotka soo fadhiistay ee Garawe ka soo degay. Maxaad soo xiri weysay? Diyaaraddii same airplane ayuu wuxuu ka qaatay Garawe, markaasuu wuxuu ka degay meesha la yidhahdo Kismaayo. Why you didn't do something? Why? Kismaayo kama bixi karo. Shacabka Soomaaliyeed Kismaayo deganna waa cunaqabataysan yihiin, halkaasaad ku dhegan tahay, haddana madaxaad noo qabseen. War Xasanow, meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya dabadeed there is a life, nololaa jirta. Ka bax, iscasil, iscasil, iscasil. Waryaa, wax haray ma laha. Soomaaliya aday kuu baahan tahay bes inaad kursiga ka kacdo, nothing else. Wax kaloo aanu u baahannahay oo problemka iyaga solve garayn karaa war ma jiro. War Hawiyow, dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ka xishooda. Looxan looxu dhalay, odagan madaxa ku dhegan ee madaxu xanuunayo ka saara filada. Ninkii ka fiicnaa ee sharafka iyo karaamada lahaa, Farmaajo soo bax oo adinka Ilaahayo qabyaaladda ku baxshaye, kan qabyaalad ku bixiya oo hawiyanimo ku bixiya. Wallaahi kan hawiyanimo ku bixiya. Ilaah baan idinku dhaarshee, meesha Cabdiraxmaan Cabdishakuur doorada uqda ah ay qaylqaylayso, ninka aan waxba ka qaban karin, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Muqdisho jooga aan waxba ka qaban karin, ma Axmed Madoobe soo xiri karaa? Ma soo qaban karaya Axmed Madoobe? Ma soo qaban kariya Axmed Madoobe, mana xiri kariyo. Wallaahi buuna xiri karin, oo bilaahi buuna xiri karin, oo wallaahi buusan taaban karin, oo wallaahi buusan meel u gaari karin. Axmed Madoobe ma gaari kartid. Soomaaliya waxa maanta problemka ku ah ee haysta, Xasanow, waa adiga. Hawiye ha dhihin, Daarood ha dhihin, Isaaq ha dhihin, qof waliba way qaylisa. War cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaarayo. Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaarayo. Cudurku waa adiga, bugtadu waa adiga, dulmigu waa adiga. Stop off, iscasil. Marka maanta waxay maraysaa, marka waa adiga liitee, leexadu ku sidatee, hadba laan cuskanayee. Maxaa luray naftaadii? Maxaa luray naftaadii? War wax aadan waxba ka qaban karin, howl aadan qaban karin, dad aadan waxba tari karin, Xasanow, waad fashilantay. Ee maxaa luray naftaadii? Waa adigan liitee, hadba laan cuskanaya. Maanta madaxaagaad cuskan tahay, madaxaaga ayaad maanta cuskan tahay. Kuwa qabyaalad soo caytamaya ka war, wuxuu yidhi aabbaha was walxumo shalay markow Farmaajo joogay xaggee jirtay? Waddanka dagaal gelisay macalaa waridkaa ku yaal aabbaha iyo qabyaaladiistii ku dhala was. Share gareeya, aada u share gareeya, dhiigga ku kariya kuwa Xasan qabyaaladda ku taageersan ee ehelunaarada ah. Fircoon, Fircoon, xalku wuxuu ku jiraa Fircoonkan inuu ummadda Soomaaliyeed dhaafo, dhinac u dhaafo. Ilaahay ha dhaafshe. Maanta Soomaaliya there is no another problem, there is no another way to solve this problem oo Soomaaliya haysta. Waa Xasanoo stop off gareeya, xafiiska ka taga. Taas bes bay Soomaaliya laluura ku yeelan kartaa oo sharafkeedii karaamadeeda kusoo noqon kartaa. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed, Ilaahay baan idinku dhaarshay, fiiri, waxaan tusaa barnaamijka. Share gareeya, aada u share gareeya, kor ha loo qaado. Daawo, fiiri, Fiiri, fiiriya. Fiiri, bisad haddii bac lagu rido, adeer, haddii bisad bac lagu rido, waxa u haray waa inay dagaalanto, bacda iska furto. Aqoon-yahankii Soomaaliyeed baa maanta waxay marayaan inay hub qaataan oo Xasan la dagaalamaan. Oo markaa runta kuu sheego oon xaqiiqada kaagala dhaco, waxay maraysaa shacabkii Soomaaliyeed inay kala tagaan. Waxay maraysaa siyaasaddii arrimaha dibadda ee ninkan Farmaajo la siyaasaddii arrimaha dibadda waxay maraysaa maanta Soomaaliya in Ciro uu ka guulaysto ninka. Raalli ahaada, nadwaaga xoogaa culus waa yaro gogo'aya. Sheergareeya, shaashada garaaca, leegta saara, kor u qaada, kor u qaada. Maanta waxay maraysaa marka Soomaaliya, waxaan maraynaa marka arrimahii dibadda oo shalay toole cuuraqabataynta laga soo saaray oo Isaaq meel cidlaa lagu soo xidhay oo oohintooda iyo cabaadkoodu yeerayay, maanta inuu madaxweynihii madaxa qabsado. Saa yeeshaa, saa yeeli kartaa, saa yeeli kartaa. Waa lagaa adkaaday. Yara waa kaa adkaatay, Hargeysaa kaa adkaatay, waxaa kaa adkaatay meesha la yidhaahdo Kismaayo kaa adkaatay, waxaa kaa adkaatay meesha la yidhaahdo iisheeg Baydhaba kaa adkaatay. Maanta wax aad gacan ku haysa ma leh, waxaana isuma keeni kartid. Talada fiicani waxay ku jirtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska ka baxo, markaasaa Soomaalida isu keeni karaa. Sababtoo ah aqoonta Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bisad bac ku jirta. Professor Xasan Sheekh Maxamuud waa bakti. Xasan Sheekh Maxamuud anaa hadda kuu sheegaya, aqoon hadduu leeyahay waa aqoon stupid waaye. Aqoontuu leeyahay wax aqoon uu leeyahay male. Geeljirahaa dhaama, qofka aqoonta yar baa dhaama, qofka aan wax baranin baa dhaama. Aqoon baa leedahay, Professor Xasan Sheekh Maxamuudaa tahay, Soomaali baad wax soo bartay sida aad sheeganayso samid. Maanta wax allaale iyo waxaad gacanta ku hayso iyo waxaad kala wadi kartaa ma jirto. War aqoonta haddii Ilaahay kuu bariyo oo Ilaahay aqoon ku siiyey, caqliga iyo xisaabtaa lagu daraa. Aqoontaadu maanta waxay ku siin laadahay, waad fashilantay, dalka iyo dadkaad ku ceebowday, ummadda Soomaaliyeedaad ku hor dhacday, macawiistaa kaa dhacday, 70 sanaad jirtaa. War nolol baa taalla Villa Soomaaliya dabadeede, ummadda Soomaaliyeed ka hor wareeg. Caqligaagu maanta waa ku sii la'yahay. Ma waxaad sugaysaa in meesha inta lagugu yimaado lagaa soo baxsho? Intaasaad sugaysaa in meydkaaga lagaa soo dhex qaadaad sugaysaa, in baktigaaga laga soo dhex jiidaad sugaysaa. Anaa horta kuu sheegaya, sharafna ma lihid, karaamana ma lihid, xukunna waxba kama ogid. Qof baahan oo baahi ku soo koray oo college ku soo koray oo orphananimo ku soo koray baa tahay. At least haddaad ka faa'iidaysanaysa aqoontaada, bal is wax kale ma qabata aqoontaadu ye, maanta iscasil. Wallaahi wax kale ma qabato aqoontaada, ha ku gaarsiiso in aad xilka isaga degto. Aqoontaada hadday jirtaba oodba aqoonba leedahay oo wax yaroo aqoona ay kugu jiraan, caqligaa kaa faaruqaye, caqliga aan kuu soo celine, aqoontaadu ha ku garadsiiso what is wrong and what is right. Adaa qaldan, qof kaloo qaldani ma jiro, meel kaloo qaldani ma jirto, meel ay wax ka qaldan yihiin oo kale ma jirto. Qaladka ummadda Soomaaliyeed haysta, it's you. Wadar iyo waaxid yaa waalan? Wadar iyo waaxid yaa waalan? Waaxidkaa waalan. Madaxa intaad saa u qabsato sida adduun adoo kala celin karaa oo kala qaban karaa oo fikiri karaa, madaxaaga xabsanow xabad kuma harin, waxba kuma harin. 70 years old baa jirtaa. Adduunkan aanu ku noolnahay 70 sannadood qof jira waa beeshin, 60 baa beeshin lagu noolaa.
Oo cayr lagu qaataa. War cayr baan ku siinaynaaye, adeerow, ka dhamo kursiga kadib. Waxa keliyata ee maanta Soomaali haysta ama dhibka haysta waa adiga. Shalay toole ninkaas sharafta leh ee karaamada leh ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lahayd Villa Soomaaliya dabadeed nololaa jirta. Farmaajo aa lahayd. Hadda adaan ku leenahay nololaa jirta. Ninkii Soomaaliya waday, kor u kaxaynayey, sharfaayey, adduunka ka celinayey, wax walba soo celiyey, ciidankii quwadda lahaa dhisay, buugaagtu iyo xafiiskuu kugu wareejiyey, quruxdiisa aanu ogeyn baad been iyo kadaa'ib iyo luqmatul dhibaato kaga saartay dalka ood villada kaga saartay. Maanta adigaan waxaan ku leenahay step off. Kii kaa fiicnaaba wuu baxay. Kii kaa fiicnaa oo sharafta lahaa oo karaamada lahaa oo cisiga lahaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay jeclayd. Hal qof oo Soomaaliya ku socel ma laha. Hal qof oo Soomaaliya oo xitaa profilkiisa sawirkaagu saaran yahay oo uu Soomaalinimo u saaran yahay ma jiro. Meesha malaayiin Soomaaliya sawirkiisa, sawirka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay profiladooda ku ilaabeen oo uu qalbigooda degan yahay oo aan maalin quraata laga saari karin. War nobody needs you. Qof adiga kuu baahan ma jirto maanta. Qof aad wax u taraysa male, qof aad wax u gasho malaha, dal iyo dad aad badbaadinaysa maleh, khawaarijaadan la dagaalami karin oo Xamar 10 kilomitir usoo jirta. Villa Soomaaliya inay kuugu yimaadaan ma rabtaa? Khawaarijaan la dagaalaa, dagaalka waa in khawaarijta lala dagaalamo. Aw 2060 baan tegaynaa kulaha. How? War 2026 ma gaari doonaa annagoo nool nool, dalkoo caafimaad qaba? Maya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa wuxuu yiri, oo shalay toore raggii adiga kuu ololeynayay ku siiyey codkooda iyo wixii ay soo lulufteen, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqayaaba Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax loogu yimaadaba in la waayo." Wax allaale iyo wax loogu yimaado, sax waa, wax lagugu imaanayo ma jiraan 2026. Wallahi waxba lagugu imaan maayo. Marka adeerow, hana daalinine oo hana xiijinine, wadnaha hana ridine. Adeerow, iska deg, dheregtaye, dheregtaye, ha nagu dhammaysanine, dheregtaye, deg. Iimaanka Allaha kaa qaade, caloosha Allaha kaa qarxiyo, deg Xasano. Dhibaato kale ma jirto Soomaaliya haysata maanta. Qofka Soomaaliga only problemka uu haysto waa adiga. Hadday abaar tahay, hadday gaajo tahay, hadday dagaal tahay, hadday adduun laga soo xidhmay tahay, hadday tahay ninka la yidhaahdo Cirogaal oo naga guulaystay oo siyaasadda arrimaha dibadda adiga kaa soo xidhay. Meesha ninkaasi oo inta xarig ku xirtay gebigoodba farfadhiisiyey inaysan Hargeysa ka bixi karin, qaylada kaga keenay iyo buuqa xaalkooda isku daray bay maanta adiga kaa qaylisiiyeen. Markaasay madaxa gacmaha kuu saareen, soo maha? Why you stressing? Why you stressing? Waxba ma geshid, wax allaala iyo waxaa gasha ma laha. Ka hor wareeg ummadda Soomaaliyeed. Xasan inuu ka hor wareego ayay ku noolaataa. Dhaqaale ma haysid, siyaasad arrimo dibadeed ma haysid, siyaasad guda ma haysid, baarlamaan ma haysid, golo sare ma haysid, wasiire ma haysid. All of them the liars. Tuugo ururtay baa meel kuu farfadhida. Laba maamul goboleed isuma keeni kartid. Waa inaad, you have to pay. Inta hadda kula joogta ee adiga ku taageersan, waxay kugu taageersan yihiin ee kugu garab taagan yihiin, afkaad ugu guraysaa afka tuugo. Maalinta ay arkaan inay 2 bilood, 3 bilood kuu harteena, "Xasanow soo bax, Xasanow soo bax, dalka ka soo bax, tuugaa tahay," aa lagu leeyahay. Waa la agyahay, wax la cad waay. Kuwa hadda kula joogaa ku dhaha. Intaysan taasi dhicin, hal magac qaado. Wallaahi advice baan ku siinaya, hal magac qaado: madaxweynihii Soomaaliyeed ee labaad ee Aadan Cabdulle, Cabdi Aadan Cabdulle dabadiis xilka iska casilay oo isagoo xafiiska ka tegay noqo. Midaasaa qaadi kartaa. Middaas madaxweynow waad qaadi kartaa. Iscasil. Alla wallaahi taladaas macaana.
Waar halkaa mid qaado, halkaa jaanisaa kuu furan. Soomaaliyaa Xasan dhisay, Soomaaliyaa horumar gaartay, Soomaaliyaa Xasan dhaqaajiyey, Soomaaliyaa Xasan adduunka siyaasadiisii kusoo dibaritay. Wallaahi kuu yeeri mee, laakiin way kuu yeeri kartaa Xasan baa iscasilay oo kursiga ka tegay. Wallaahi way kuu yeeri kartaa. Miskiin baa tahay, intaa ka qaado maanta, halkaa ka raac bes, wax kale ha samayn. Step off, step off. Ummadda ka xisho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad ka xishoon weyd. War qabri ma noola, oo qof ma noola, oo dal ma noola, oo dibad ma noola, oo guda ma noola. War wax nool ma leh. Ina adeerow intaa qaado, war gaarsiiya, u geeya, intaa iskoor ku qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii labaad ee Afrika iska casila xukunka noqo. Haddaad yeeli weydo, hooyadaa kuwas waxa aad dhashay xitaa farac ma yeelaayaan. War ilmahaaga xitaa xaaraanta ka daa. War ilmaha aad dhashay, wiilashaada iyo gabdhahaada xaaraanta ka daa. Waad og tahay, you don't trust nobody. Wiilkaagii baad bodyguard ka dhigatay, wiilkaagii aad bodyguard ka dhigatay. Abgaalaadan aaminayn, Daarood baadan aaminayn, cid kalaadan aaminayn, qof kalean ku daba istaagi karin. Hooskaagaad ka ordee, waa cabsehee, fulayaa tahay. 1991kiyaan ku aqaanay oon personal person kuu aqaanay, personal kuu aqaanay. Hooyadaabaad ka futa weyn tahay. Dad kaa fulaysan ma leh, cid kaa fulaysan ma laha. 91kii anigu si toosan kuu aqaana, xaarkaa kaa da'ay. Ninka dadka ugu fulaysan baa waagii USC. Maanta waxaan ku leeyahay, Soomaaliya Xasano waxba uma qaban kartid. Nimaan ku aqoonin baa ku ammaana. Birmada Xasan Sheekh, adeerow, birmo birmada noqo, isxasil. Intaa noo samey, wax kalaha noo qabanin. Don't do nothing else. You cannot pick us up. Xilka isaga deg, ka teg xilka. Wax kuu yaalla male. Meel quraata ood ku fiican tahay ma jirto. I think waxaad ku fiican tahay ilmahaaga inaad xoolaha dadka u dhacdo bis, inaad qabriyada u qodo bis. Intaasaad ku fiican tahay. Waa qoyskaaga jihaan. Anigu waaba shakisanahayba, waxaanba ka shakisanahayba dalka Soomaaliya inay jihaan madaxweyne ka tahay. Qofkii la doortay baaba la garan laayahay. Kuwii baarlamaanka, kuwan baarlamaanka joogay, Ilaahay iimaanka ka qaaday, tuugada ah, maanta waxay garan laayihiin qofkay doorteen. Ma jihaan baa mise waa Xasan? Adeerow, bahashaan isaga deg. War yaa Ilaahay yaqaan? War dalkan waxba uma qaban kartid. War dalkan adaa dhibaato ku ah. Waa kaas odagaa yaree gaalka ahe sidii muslimka u labisan ee munaafaqa ah baa siyaasaddii arrimaha dibadda kaa soo xidhay. Qim arrimaha gudaha Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni baa kaa soo xidhay. Qim Villa Soomaaliya dhex fadhidaa, iyadana Habar Gidiraa kugu qabsaysa mar dhow. Dooradaas hadda mar dhow kugu qabsayso, Habar Gidiraa kugu qabsayso. Wallahi billahi, Habar Gidiraa kugu soo gurguuraysa. Dhinacay diidkii waalaabaa fadhiya, isaa soo gala. Intaysan taasi dhicin oo aysan bahashaan ceel ku dhicin, ceelka aad ku riday dhexda ha laga soo qabtee. Xasanow, deg. Wallaahi lifekaas caawa wax kale uma soo gelin, inaan adiga ku advice garayaan soo galay, inaan adiga runta kuu sheegaan soo galay. War Ilaahay ka baqo, qabyaalad wax ma tarayso. Soomaali meel ma gey kartid. Waad la kuftay, dhulkaad kula dhacday. Ka kac, ka kac. Inaagaad qabtoo lagaa furaya maahane. Waa kursi share ah, 30 million people baa share ku ah. Naagaad qabta annagu kaa fura mayno. Waxay u eg tahay hadda adiga waxaa yidhi Farmaajo wuxuu ka ilmo dhalooyaa naaguu furay. War adiga naag aad furtay oo dhimatay aa qabriga inta kala soo baxday aad ka ilmo dhalowsaa hadda. Haddaan saa ku idhaahdo ka war, ilaan beentaad Hawiye shalay u sheegta taaseed. Haddaan Xasanow maanta ku dhaho naagaad qabtay oo aad furtay oo dhimatay aa inta qabriga kala soo baxday aad dhaqanaysaa, haddaan ku dhaho ka war, waa ku dhihi karaa hadda.
Sababtoo ah beenaalaa tahay, sababtoo ah tuug baa tahay, sababtoo ah qalbiyaaladiistaa tahay, sababtoo ah waxaan jirin baa tahay, sababtoo ah aqoontaada yar, sababtoo ah waa gabowday, sababtoo ah maskax ma haysid, sababtoo ah caqli ma haysid, sababtoo ah waxba kuguma dhex jiraan. Maanta madaxa haysataa caawa. You see that? Maxaad cad madaxa u haysataa? Micilkaa kugu soo dumay? Ma dhulkaa kula dhaqaaqay? Maya. Nololaa taala. Kursiga haddaa ka kacdo, nololaa taala. Waa tacbatay, waxaad xaaraan qaadan kartay waa qaadatay. Adeerow, iyada adduunka la gala, iska tag Tansaaniya. Gurigan tirada badan ee kuugu yaalla iska deg, ku dhex dhimo, ku dhex dhimo isaga, xaaraantaada ku dhex dhimo, iska dhabaqso, soco, ka tag ummadda Soomaaliyeed, fasax dalkan iyo dadkan. Ilaahan kugu dhaarshay intaa noo sameyn. Warba share gareeya barnaamijka, aad share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Xasanow, iscasil, iscasil. Adeerayaalow, hay daawanina eh, waan dhacay, wadnaha ay dhacaye. Barnaamijka bar share gareeya oo shaashada garaaca oo like saara oo kor u qaada oo odaygan u geeya, umaygan u geeya, war u geeya tuugan, war u geeya qaniiskan, qaniisku dhalay, qaniiskaana loo geeyo. Aniga ninkaan inuu qaniis yahaan ba u maleeya. Sababtaan kuu sheegaa, daawo. Wallahi waxba ulama haraya caawa. Wax allaale iyo waxaan Xasan caawa ula haraa ma hayo. Waxba waxaan qariyo ma hayo aniga. Wax allaale iyo waxaan qariyo caawa ma leh. Wax aan qaraayo male caawa. Share gareeya, hala share gareeyo, ama ka naxa ama ku farxa. Aniga caawa wax aan qariyo ma hayo, ma hayo, wax aan qariyo ma hayo aniga caawa. Runtaan idiin sheegayaa, caawa waxaan qarinaayo wallaahi ma jiraan. Wax qarqaris waana dilay, wax kala qoqobee waana dishay. Dalkan iyo dadkan badbaaday u baahan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud dalka ha laga qabto, ha laga qabto. Haddaad wax qaban karto ama aad wax tari karto, gabadhaa miskiinta ah ee ololaha doorashada ku soo gashay ee aad kursiga ku fadhiisatay, Ilaah baan kugu dhaarshay, xaqeedii Fahad Yaasiin ka raadi. Haddaad run sheegayso inaad beenaalo tahay, Ilaahay ka furtay tahay, oo aad nahaab tahay, oo aad shaydaan tahay, ummaddan Soomaaliyeed loo soo diray oo keleba oo Ilaahay aan ka xishoonin oo aan ummadda ka xishoonin inaad tahay, gabadhaa miskiinta ah iyo hooyadeed oo aad xilka ku soo fuushay oo aad ku soo eroleysay, adiga iyo kuwan Ilaahay iimaanka ka qaadayba, bal gabadhaa xaqeedi keena oo Fahad Yaasiin ka keena. Dulli dulli dhalay oo beenaalo ah oo wadnuhu madow yahay oo qalbigu madow yahay oo beerku gubtay oo naxariis lahayn oo aan Ilaahay ka baqayn ayaa tahay, Xasano. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saacaduu ku hayaa. Wax allaale iyo beentaad ka sheegtay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa soo bixina. Khaladkii aad ka gashay waa kaa soo baxa. Cuqubadii aad ka gashay ayaa maanta ku haysatood madaxa la haysataa. Rag baad iyagoo daacada oo sharaf iyo karaamo leh oo cirdigoodu sarreeyo oo Soomaali kor u sida baad been ka sheegtay. Markaasaad nabtay, markaasaad cadaabtay, markaasaad habeen iyo maalin qaylinaysa. In adiga waxaa lagaa sheegayaa diidaya, adigoo tuuga, adigoo khiyaanoole ah, adigoo jaahila, adoo duq gaboobay ah, adoo baastar ah, in wax lagaa sheegaya diidaya, yaa diidaya, yaa diidaya? Cuqubadii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajoaad madaxa la haysataa. You have to understand, cuqubadii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad ka gashay baa madaxa gacmaha kuu saartay. Si degdega kursiga uga kacday, si degdega kac. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashayba wasa xaaraan yahow, xaaraan ku dhalay tuugga. Runtaa kuu sheegayaan, xaqiiqadan kaala hadlaya. Soomaaliya adiga kuuma baahna. Waxba madaxa isu kaaya qaban, waxba nooma qaban kartid, waxba ma tari kartid, xaar qoyan ma kala goyn kartid. Wax allaaliya waxaa tarta mala, waxba ma geshid, haan gorofaad tahay. You have to take it. Ka bax filada Soomaaliya, ka bax Villa Jixiima, ka baxde Hotel Jixiima shalay ku xaraysnayd, maantana Villa Soomaaliya, Villa Jixiimaad ka dhigtay. Waar ka guur, imaanka Allah kaa qaad.
Waan salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana biqin, boqorka ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan. Magac laga miskiin ma ahaadeen. Share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Qof walba videoga ka hor yimaado Xasan.